Ee Carabta ku xaari jireen waxaastiin mahum. Haddaba sheekadaas oo kaleeta Nairobi ka jirtaa. Weliba xaafadda aniga deganahay Kileleshwa aa la dhahaa. Waxay ka jirtaa Kileleshwa, laakiin state la dhahaayo Kileleshwa State 25 ay ka jirtaa. Xaaraa lagu siinaa, lacaga qaadanaya.
Asalaamu calaykum. Maxaad kala socotaan sheekada Kileleshwa Estate 25?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan Leh iyo sidoo kale barteena Facebook Maxamed Ayaan Leh. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sad hordhaca koombood kusoo daawateenba. Waxaan filaa dhammaantiin in aad wada yaaban tihiin thumbnailka, qoraalka iyo kilibka hore ugu horeeya oo muuqaalkeena aad soo wada aragteenba. Magaalada Nairobi, caasimadda dalkan Kenya, muddada aan ku suganahay waxyaabo yaab badan ayaan saacadihii u dambeeyey la kulmaayay, sidoo kaleetana dhegahaygu ay maqlaayeen, kuwaas oo laga yaabay xataa qaarkiin inaad wada maqasheen oo ilaa ay hadda yaab iyo ama kaag aad meel la wada jiiftaan ama dhabanada aad wada haysataan. Xaafad lagu magacaabo, dabcan xaafadaha ka mid a magaalada Nairobi oo dadku ay aad u wada yaqaanaan, Shuleleli something, magac saasay leedahay. I think inaana karin, laakiin wada taqaanaan, qaybta commentiga aad kusoo qori doontaan. Dadka soo socda ay soo gudbin doonaan ay si toosa u sheegi doonaan xaafadaasi. Waxaa laga soo sheegayay saacadihii u dambeeyey dhacdooyin ama hadallo iyo sidoo kaleetaba war aan fiicnayn oo marsii horeysay aad ka maqli jirteen ama laga soo warin jiray wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, si gaar ah magaalada Dubai. Dhacdooyinkaasoo ahaa in ragga hantida haysta ama dhaqaalaha markaasi ku faana, isku mooda inay yihiin dadka ugu markaasi dhaqaalaha badan, in gabdhaha markaasi duruufaha adag ku nool inay kaga faa'iidaystaan, wax ay rabaanna ku sameeyaan. Iyadoo taasi ay jirtay, haddana waxyaabo foolxun ah inay ku sameynayaan. Haddana arrinta kaloo kasii daran waxay too la sheegay in saxaradooda ay gabdhahaasi cunsiinayaan oo ilaa hadda aan la yaabanahay. Dhacdadii waxaa la sheegay in halkaasi laga soo minguuriyey, la keenay Nairobi, si gaar ah xaafadan Shuleleheli la dhaho. Marka qaaliladan aad wada taqaanaan iyo wiil kaloo lagu magacaabo isna aad dhacdooyinkan ka dhaca Nairobi aad uga warrama, Iidle lagu magacaabo, ayaa aad isna u sharaxaya. Marka waxaa la tilmaamay in gabdho Nigerian, Kenyan iyo kuwo kaleeto, weli Soomaali lama carabaabin oo lama sheegin, laakiin waxaan ognahay magaalada inay ku sugan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, si gaara dumarka inay aad ugu dayacan yihiin halkan. Qaarkood waalidiintooda kasoo tagay, inta nolol u yimid, laakiin nolosha ay ku adkaatay. Marka qof aan haysan hooy ama wuxuu cuno, noloshu ay ku adag tahay, wax walba waa laga filan karaa inuu sameeyo. Waxa marka aad looga digayo oo annagu fariinteenu ay tahay in gabdhahaas Soomaaliyeed laga gaaro inta aysan falkaasi ku dhaqaaqin. Laga yaabay xataa in gabdho Soomaaliyeed ay ku jiraan, laakiin dadka tabinaya weli maysan sheegin, laakiin waxaa la leeyahay way ku jiraan weli gabdho Soomaaliyeed, laakiin annaga 100% ma hubno. Marka waxaasoo dhan waxaa lagu ogaaday gabar ka mid ah ayaa waxyaabahaasi qurunka inta ka dharagtay la yiri gabadhii caloosheed ilmaa ku jiro. Shaki badanaa galay, dhakhtaraa la xiriiray. Dhakhtarka wuxuu dhahaa keeno may lacagtaad u baahan tahay ka badanaa lagu siina, noo imo. Dhakhtarkii markii baarayna wax caruur ilma ah gabadhii caloosheeda waa laga waayay. Waxa caloosheeda ka buuxo ka dibirsan waa saxaro. Marka waa arrin aad iyo aad u foolxun, aadna looga xumaado in dee dad waxaas ay ku dhaqaaqayaan. Gabdho Soomaaliyeed ayaa waxaa laleeyahay halis ayay ku jiraan in ay ficilkaas iyaguna ay ku dhaqaaqaan, maadaama duruufo adag ay ku xiran yihiin. Marka fariinteen waxay tahay in gabdhahaasi laga gaaro. Qoysas badan waxaa jira Soomaaliya jooga, laakiin gabdhahooda aana ogeyn nolosha ay ku nool yihiin, waxa ay qabanayaan. Qaarkood laga yaaba inay dhahaan waa shaqeynaa, bil diro, laakiin la ogeyn waxa ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan isla fiirin doonaa, anoo hadalka idinku daalinin, Idle iyo sidoo kale Qaali Ladan oo markaasi sharaxaya. Weli waxaa laleeyahay lacagta markaasi lagu bixinayo waxyaabahaasi boshon waxay tahay lacag 50,000 oo Kenyan inay tahay, oo wax $400 aan dhamayn. Marka bal ka waran qofka noloshiisa riskigaasi u galaya? Wuxuu qofkaasi ka cararaya waxay tahay nolosha uu ku nool yahay iyo inuu helo meel uu ku hoydo, laakiin ma ogo sidii waxaas uu heli lahaa inuu riski galayo oo geeriyoon karo. Marka bal saaxiib, haddii aad muuqaalkaas ama daawada kusoo gaaray, like saar, la wadaag asxaabtaada si looga taxaduro gabdhaha Soomaaliyeed, si aysan falkaasi foosha xun ee aadkii aadka u xun aysan ugu dhicin.
Adduunka maxaa yaab isdaba yaal? Haddaba wax ma ogtihiin? Ayaan ma xasuustaa oo Dubai ay dhihi jireen "Welcome to Dubai, xabiibi." Macnaha gabdhaha oo ajnabiga Afrikaaniinta, gabdhaha Afrikaaniinta actually aan dhaho, oo caanka ka badan Instagramka, oo inay lacag haystaan loo maleeyo, in xaggaas inta la geeyo ee Carabta ku xaari jireen. Wax xasuustiin mahum? Haddaba sheekadaas oo kaleeta Nairobi ay ka jirtaa. Weliba xaafadda aniga deganahay Kileleshwa aa la dhahaa. Waxay ka jirtaa Kileleshwa, laakiin state la dhahaayo Kileleshwa Estate 25 ay ka jirtaa. Xaaraa lagu siinaa, lacaga qaadanaya oo cunaya. Macnaha adiga xaar lacag dartiis ma cuni lahayd? Midda kale, waxaa la sheegay gabar gabdhaha, yani ayaga waxa lacag ku siinayaan, waxaa lagu leeyahay lacagtan cun, lacagtan qaado, xaarkan cun. Haddaa xaarka cuntid, haddaa dhimintid, adiga ku taalaa, meelahaas ku dhimaa lagu dhahaa, waa lagu diraa. Haddaba gabar waxaa jirtay gabdhihii midhaha xaarka lasii kamid ahayd, dhakhtar wacdaa la dhahaa. Kadib waxaa ay dhaheen uur ay leedahay camal. Dhakhtarku wuxuu dhahay isbitaalka imaaw. Markaasi ku dhahday isbitaalka ma imaan kari, lacag extra ay ugu darteen. Then isbitaalka wuxuu soo watay ninkii dhakhtarka laba nin oo caawiyo. Markuu guriga imaadana waxa oo uur lagu waayo, gabar oo matagaysa dhiig oo arkay. Ilaa xaarka haddii la cuno waa la dhiigaa lama tagaa. Kadib qofka horta dhakhtarki, macnaha sheekada markaas ku dhacday, waxaaba ogaadeenba inaaba ay jirto meeshan dad badan oo xaar cuneen. Soo haddaa dhimanaysa adeeg kuu taala. Ani Soomaali aa uga shiksanaa ma jirto, laakiin kuwa iimaanka la aqaano inay aadaan laga yaabo. Anyway, Ilaahayow, ilaahow gaajaha ibadin ama duruufha ibadin aan xaar bilaa aadan cun iyo kaygaba qas.
Assalaamu calaykum. Maxaad kala socotaan sheekada Kileleshwa Estate 25? Kileleshwa waa xaafad ku taala magaalada tani Nairobi, waxayna ka mid tahay xaafadaha ugu shidan magaalada tani ee ay degaan dadka dhaqaalaha haysto. Marka xaafadani waxaa ka dhacday sheeko aad iyo aad u qaabdaran, waalan, laakiin wax hal mar dhacay maaha. Waxani weligeed ayaa laga sheegi jiray Kileleshwa iyo Kilimani iyo xaafadahan inay dee waxyaala nooc dhaqamo noocan iyo kuwa kasii daranba ay ka jiraan. Laakiin arrintan nin dhakhtar ah ayaa soo dusiyey oo marka asagu yacnaha banaanka soo dhigay, balse waxyaalo badan ayaa xaafadaasi ka dhici jiray oo lagu tuhunsanaa. Ninkan dhakhtarka waxa uu leeyahay, dhakhtarku waxa uu leeyahay, waxaa liiga soo wacay Kileleshwa Estate 25, rag ayaana isoo wacay. Waxayna igu dhaheen, nin ayaa isoo wacay, wuxuuna igu dhahay buu yidhi, gabar ayaa ii joogto xaamilo ah, weliba xaamilo dee oo culus oo aad dee bilaheedu ay aad maaragtay u bateen. Kadibna xaalad waxay ku jirta aad iyo aad u culus oo aad bay u xanuunsanaysaa, kaalayo noo imaaw. Marka ninkii dhakhtarka ah marka waa uu shakiyey, wuxuu yidhi, anigu idinma imaani karo, waxaad samaysaan idinku ii imaada halkaasi keen. Nimankii waxay ku yidhaahdeen, maye, waa ilaa wa ilaa dhakhtari waa in aad noo timaadaa, gabadhani waa xaamilo, way culus tahay, waa dee way bilo dhammaysatay, arrinteeduna way adag tahay, waa inaad noo timaadaa. Ninkii dhakhtarka marka waxoogaa shaki baa galay. Kolley de marka Nairobi beryahan xaaladda way halawday, Kileleshwa Estate 25 in lagaa soo wacana dee isaga laftiis shaki badan baa ku jiray. Kadibna aduu ninkii isjiidjiid badan kadib, nimankii lacag 10,000 oo lacag Kenya oo u dhiganto $90, $80 meelahaas bay M-Pesa ugu soo geliyeen. Kadibna laba qof ama laba shaksi ayuu watay, waa uu baxay. Markuu baxay meel bay ku ballamiyeen DOD meeshan la yiraahdo oo Halinga magteeda ah. Kadibna waxaa u yimid nin dhalinyara oo gaari Range Rover wato, da'diisu 25 ilaa 30 inta udhexeysa ah. Ninkii waa la qaaday dhakhtarkii iyo labadii nin oo kale. Meeshii markay tageen, maxaa loogu tagay mataqaanaan? Bismillah. Horta meesha naag uura ma joogin ama gabar xaamila ma joogin, laakiin meesha waxaa ka dhacay wax le qiyaamo gadoona ka dhacay meesha. Qiyaamo gadoon ayaa meesha ka dhacay. Meeshan waxaa lagu sameeyaa nimankan guryaha u kiraysan waa koox weeye, waxay isugu jiraan Nigerian, Jarmal, xitaa Bakistan baa la sheegay iyo qolo kale, dee dad ajaaniib oo waddanka maaragtay waddamo kale ka yimid. Guryo qaali baa u kiraysan. Kadibna meeshaas naagahan ama gabdhahan jaamacadaha waddanka dhigto iyo kuwaan dhigin oon shaqaysan, weliba kuwooda ugu quruxda badan ayay xushaan, meeshay geeyaan. Meesha markii la geeya marka meesha waa meel lees dhex fadhiyo. Marka gabdhahan marka waxay sameynayaan ayadoo la daawanayo sidii Saneemadii ama filimka oo kale loo daawanayo ayaa hortooda waxaa weeyaan iyagoo rag ay fadhiyaan ayaa kuwo kale meesha ku fuulaayo. Dee dhaqankii gaalada waa taqaanaan, waxyaalihii xuxunka ay meesha ku sameynayaan gabdhahan hortooda. Marka sidii lo'dii camal ama dameerihii camal bay meesha isugu fuulayaan gabdhihii, ayagu laftooda ay maarata iswaxaynayo. Waxyaalaha marka ugu dhibka badan ama ugu daran ee lala yaabo waxay tahay marka ay sameynayaan gabdhahan, waxaa lagu dhahayaa saxaradiina markay saxaroodaan halkan ku saxarooda, kadibna saxaradiina cuna. Yani waxaa weeyaan waxay cunayaan saxaradooda. Ma aqaan si Soomaali qaabkee aan ugu sheegaa. Gabdhahan waxaa lagu dhahayaa saxarooda, markaad saxarootaanna saxaradiina cuna. Deetana saxaradoodii ayay cunayaan, kaadidoodii ayay cabayaan.